Xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana si gaar ah ay weerarkani oo la bartilmaameedsadeen xarunta hay-adda cuntada adduunka ee WFP oo ku taala afafka hore ee magaalada Garbahaarey. Inkastoo weerarka Shabaab uu ahaa mid qorsheysan, ayaa waxa ay iska caabin kala kulmeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Dagaalkan ee xalay Al-Shabaab ay ku qaaday ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, wuxuuna soconayay muddo saacado ah, inkastoo markii dambe uu istaagay kadib markii ay Al-Shabaab ay dib uga gurteen halkii ay weerarka ka bilaabeen oo ahayd xarunta hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Si rasmi ah looma oga ilaa hadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, welina kama hadlin saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Garbahaarey. Dhankooda Al-Shabaab ayaa iyana wax war ah ka soo saarin weerarkani xalay ay ku qaadeen xarunta hay-adda cunnada adduunka ee WFP ku taala magaalada Garbahaarey. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa jirtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo la geenayay Garbahaarey, taasi oo salka ku haysay khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kalea 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.